Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa magaalada Dublin ka dhacay mudaaharaad aad iyo aad u ballaaran. Mudaaharaadkaasi waxaa lagu taageerayay dadka soo galootiga oo maalmihii ugu dambeeyey runtii ay jirtay arrin mudahaaradyo fara badan oo lagaga soo horjeeday. Waxaa la iskaga yimid 32-ka gobol ee waddankan. Dadka ka qayb qaadanayay waxay u badnaayeen dhammaan hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalkan ka jira. Dadka kasoo qayb galay mudaharaadka waxaa lagu qiyaasay ilaa 20,000. Waxaa laga dareemayay runtii booliska oo aad iyo aad u gaafareegaya meel walba. Waxaana ay kusoo beegantay xilli miidiyaha ama baraha bulshada aad iyo aad loola isla dhex marayo dadka tirada faraha badan ee waddanka soo gelaya. Ilaa sanadkan 52,000 oo qof baa yimid markay noqoto oo Ukrainiya, 19,300-na waxa weeyaan dadka soo galootiga ee asylumka. Marka waxaa jirta in meelo badan oo runtii hadday noqoto hodheelada iyo meelaha gaarka loo leeyahay intoodaba ay noqdeen meelo buux dhaafay oo dadka loo kareynayay. Bilahanna waxaa jiray markaa in dad badani ay runtii walaac ka muujinayeen, taasoo dad badan oo u arkayay in muhiimadii ay lahaayeen iyo howlahoodii iyo waddankoodiiba runtii laga wareegay oo adeegyadii ay heli jireen aanay helin, maadaama dad badan ay soo buux dhaafiyeen. Siyaasiyiin badanina runtii arrintaasi ay ka hadleen. Waxaase jirtay in xogo dadka nacayb abuureysa oo badan ay baraha bulshada aada u dhex gashay oo meelo badan lagu faafaafiyey. Waxaana taasi ay keentay markaasi in maanta isku soo baxaasi uu fariin weyn u dirayo dadka iyo dalka Irelandba iyo dunidaba inay waddankan yahay waddan dadka qaxoontiga ah soo dhaweynayo oo aanu ahayn waxa laga sheegayo. Waxaanay maanta doonayeen runtii inay muujiyaan kala duwanaanshaha iyo dadka faraha badan ee meelo badan ka kala imanaya dunida ee waddankan magangelyada usoo raadsanaya inay tahay Ireland meel lagu soo dhaweeyo, Irelandna ay tahay meel dadka oo dhan ay wada leeyihiin. Waxay sidoo kale ay aada uga hadlayeen waxay ahayd arrinta ku saabsan cunsuriyadda iyo ay u arkayeen runtii in dad gaara lagu beegsanayo sidii looga baxsan lahaa mas'uuliyadda ay leeyihiin, iyo in la abuurayo cabsi taasoo keenaysa in dadka bulshada ee waddanka ku nooli ay lagu kala tago oo dadka ay kala qaybiyaan. Waxaana ay sheegeen inay dadkaasi jilicsan ee bulshada ah ee la taargetgareynayo ay garab siinayaan. Waxaana ay u sheegeen dowladda inay xaaladda tan wax weyn ka qabato oo aanay noqonin dadka laga tirada badan yahay ee soo galootiga wixii xunbaxaawaa leh, hadday noqoto hoy la'aanta, hadday noqoto shaqo la'aanta iyo hadday noqoto dembiyadaba. Waxaanay ku sheegeen inaan qiil looga dhigi karayn in lagaga baxsado markay noqoto nolosha qaaliga ah, markay noqoto adeega caafimaadka iyo markay noqoto arrimaha kale oo dhan oo jira, inaan dhukada laga saarin wax kasta oo dhacay dadkaasi oo sabab looga dhigin. Tanna waxay ahayd fariin aad iyo aad u weyn oo dadkaasi la gaadhsiinayey, dowladda la gaadhsiinayey. Waxaana ay iskaga yimaadeen meelo badan. Waxaanay tilmaamayeen inay dadka Irishku dad naxariis badan yihiin, dad soo dhaweyn badan yihiin, dadka waddankuna uu yahay waddan dadka oo dhan wada qaadaya oo cid walba runtii meesha ay joogto ay wax ku noqon karto oon cid qurun u xidhnayn. Waxaanay markaa ka hadlayeen inay tahay arrin la isweydiiyo marka ay noqoto dhinaca ay dadku xigaan, marka ay noqoto dadka wax laga sheegayo. Dadka soo qabaqaabiyey oo meelo kala duwan ka kala yimid waxay intoodaba ku baaqayeen uun sidii arrinta tani ay u noqon lahayd arrin wax laga qabto, dadka aadkii aadka u jilicsan aan la beegsanin oo laga hortago cid kastoo isku dayeysa inay bulshada kala qaybiso. Waxaanay toos la hadlayeen dadka ku dhiiranaday inay bulshada u tusaan in waddankani yahay waddan qaxoontiga neceb, balse waxay u tusayeen dadkani inay dad wanaagsan yihiin, bini'aadantinimo leeyihiin. Midda ugu muhiimsanna waxa weeyaan uun sinaanta iyo inay dadku mid yihiin in la tuso oo waddada cunsuriyadda ah laga baydho.